Halkani oo ah degmo ganacsiyeedda Togwajaale, taageerayaasha xisbil xaakimka talada dalka iyo Kulmiye oo ku jira dabaaldegyada maalinka koowaad ee ololaha ee xisbigaasi ay isugu soo baxeen halkani oo ah fagaaraha khayryada ee degmadaasi. Maamulka degmada Togwajaale, guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaana kala soo qayb galay bulshada degmadaasi.
Maalinta 13-ka Noofembar waxaan idinku dardaarayaa inaad sidaad maanta u xaqiijiseen u xaqiijisaan guusha madaxweynaheenna iyo ku-xigeenkiisa. Walaalayaal, 13-ka Noofembar waxaynu isku ognahay inaynu codkeenna ugu hiilinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin. Sawsaa maaha? Sawsaa maaha? Sawsaa maaha?
Waxaad dareemaysaa xisbiyada qaarkood inay ku ololeynayaan qabyaalad iyo ficiltan iyo kala qoqob. Midnimada ayaa hayaa Ilaahay ka sokow xisbuxaan Kulmiye. Midnimada ayaa hayaa, midnimada ayaa hayaa. Ictiraafka yaa noo keenayaa? Ictiraafka yaa noo keenayaa?
Kulmiyaa tahay ee marka xilka laga qaaday Waddani tegey ee kula Waddani ii raac, macnaheedu sow maaha bariiskayga ka shaqee? Sow maaha bariiskayga ka shaqee? Ma noloshaaduu eegayaa? Ma noloshaaduu eegayaa? Xisbiga Kulmiye qabyaalad kuma ololeynayo, wuxuu ku ololeynayaa qorsho fiican oo uu bulshada ka iibinayo, kalsooni isku qabaa. Innagu waxaan leenahay si horumarka Somaliland iyo isku duubnida Somaliland u sii socoto, shacbiga reer Wajaale waxaan ka codsanayaa ururka Hilaac leedaa. Hilaac soo ma garaysaan? Hilaac soo ma garaysaan? Ururka brofesorka soo ma garaysaan? Codka waxaad u kala qaybinaysaan marka ururka la yidhaahdo Kulmiye, Hilaac u kala qayb.
Madaxweynaha qaranku wuxuu muhmalkii ka saaray wixii Somaliland la odhan jiray iyo Soomaaliya in laynagu xaban jiray ayuu maanta muhmalkii ka saaray oo uu ka dhigay qaran gaar u taagan oo Somaliland la yidhaayo jira. Taa macnaheedana waxaynu ku mutaysanay cadaawad badan lagaga timaada jaarka iyo inkasta oo Somaliland ugu heliya caalamka. Taana waxaynu kaga gudbanaa madaxweynuhu waxaba sutida ayuu u qabtay, mabda'iisuu ku adkaystay, mabda'a qarankiisa u danta uu ku adkaystay, wuxuu gaadhay heeruu Somaliland gaadhsiiyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka naxaa cadowga Somaliland. Qaar waabay waashaan, qaar calaladay daadiyaan, qaar wadnaha istaaga, qaar dhiiggaa ku karaa. Inaguna waxaynu leenahay madaxweyne soo noqo mar labaad, madaxweyne soo noqo mar labaad. Waxaynu leenahay madaxweyne, waxaanu kuugu hiilinaynaa codkayaga, fartayada iyo cududayada degmada Togwajaale.
Xisbiga Kulmiye waxaa kaloo loo baahan yahay 2 maalmood bay noo hadhay, labadaanaynu soo baxno. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololaynayaa waxqabadkii uu sameeyey 7dii sannadood iyo inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo sidoo kale inuu qadiyadda Somaliland meel shishe gaadhsiiyey.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.